Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay, markaan dhinac ka eegana mabruuq calaykum, markaan dhinac ka eegana waxaan leeyahay macal aasif, aan ka xumahay. Dhinac markaan ka eegana waxaan leeyahay mabruuq calaykum, maasha Allah. Haddii dad ay aada u faraxsan yihiin ama ay aada dad niyadda uga dilan yihiin, labadaba ma ihi. Waxaan idinla hadlayaa fikirkayga iyo aragtidayda ku dhisan waddaniyad. Waxaan ka beegsanayaa waddaniga dhabta ah. Dhacdadii 12-kii Oktoobar 2021-ka ee maanta qofba sibay u taabatay. Ha yeeshee waxaan isleeyahay, marka aan isku cabiro dalkan Soomaaliya iyo situationkiisa dad ahaaneed, dhulkiisa, baddiisa iyo hawadiisa, iyo wixii maanta ka soo baxay Heeg, oo aad arkayso in xaqii Soomaaliyeed wax laga soo qalloociyey, waxaan isleeyahay haddana waa inaan ku faraxnaa, inaan raalli ka noqono. Shaki kuma jiro in aysan xuduuddii saxda ahayn iyo shuruucdii ay gaaladana dejisay inaysan ahayn sida ay wax u dhaceen. Sidaasoo ay tahay ayay tahay haddana inaan idhaahdo war haddii intaasi nagala qaatay, alxamdulilahi, sababtoo ah dalka dad baa ilaashada. Dal aan dad lahayni waa sida America loo heloo kale ama waa sida Australia loo heloo kale, waa dal la helay, ciddii heshaana iskale. Dad way deganaayeen, laakiin dadkaasaan macno lahayn. Maanta waxay ka dhacay Heeg waxay ahaayeen foolxumo, samir iyo qof kasta oo wadani ah wax niyadda ka dilay. Dadkii Soomaalida ee meeshaa iskugu yimid waxay ahaayeen wax niyadda kaa dilaya isla markiiba. Waxaan islahaa dad wadaniyiina oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo raadinaya baddii Soomaaliyeed oo u dabaaldegi doona baa meesha iskugu tegay. Waa qurba joogtii. Kuwa dalkii joogana, Ilaahay baan ku dhaartay ee qof nooliba kuma jiro. Qofna waa dad wada sixran, wada suuxsan, xanuunka meeshuu ka hayaadaan aqoon. Gebigooduba waaba sida dagaalada ay u dhaceen kadibba, dadkaniba waaba dad suuxsanba, dad wax damiir la ku arki maysid, dad beri hore sabray inay yihiin aad arkee, jaahil ah, badow ah, aan caqli lahayn, aan damiir lahayn, aan dal lahayn, wayl ah, dad ugaar ah. Haddaba kuwii aan islahaa waraarbay intay yare soo carartay dhaantaa maanta meesha iskugu yimid, Ilaahay baan ku dhaartay, gebigoodba waxay ahaayeen nooca ay u samaysnaayeen wada Sheekh Kutiiriye, Cali Daacuun, Yaahu, haddii lay ku roon yahay ee batuunkaba laga wax dhintay. Sababtoo ah maxay tahay sababto? Meeshii calaamadii calankii Soomaalida laga soo qaadan lahaa, mid waliba wuxuu soo qaatay ay dhalay tuug ah oo khaa'in ah oo dalka wax u dhimay mas-uulkiisii. Bad may raadinaynin ee qof bay raadinayeen. Dadkuna saasay u samaysan yihiin dalkan iskale. Xasan Vijay Kumar midaa sitay, kuwaa sitay, kuwa weliba ugu badan baa sitay oo aan ognahayo dalgad, badgad, diingad, dumargad ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwaa sitay oo la ordayay. Farmaajo Magafe qaar baa sitay. Saddexdaasay ugu badnaayeen. Sheekh Shariifna weerarkii. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Ayaan darradu haddaba waxay tahay, war ma qof baynu dhacsanaynay oon raadinaynay mise dhul naga maqan baynu raadinaynay? Ma dhul baynu raadinaynay mise qof? Waxaad dareemaysaa marka dadkii Soomaaliyeed qof iyo qabiilba u dan Iyo dal iyo diin iyo dhaqan ah. Ma faraxsani wallaahi. Maanta say niyaddu iiga dhimatay, maanta sida niyaddu ay iiga dhimatay weligeynaysan iiga dhiman. Marka aan arkay dadkuba waxa ay u dabaaldegayaan iyo waxay raadinayaan inaysan kala aqoon dalkooda, waxaan islaa qaar baa harsan. Dadku waa isdhaamanaan islahaa isma dhaanto inan gumeed wada batuunkaba lagad. Haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Vijay Kumaar, haddii Alla kala leeyahay badgad iyo dalgad iyo diingad iyo duma intii Alla nacay iyo magafa Farmaajo iyo wixii lamid ay la wada ordayeen. War bad maaha, war dal maaha, war Farmaajo madadaa, war ina Cabdishakuur mabadaa, war Xasan Vijay Kumaar ma haddii Ilaahay kuu roon yahay qarana. Dadkiibaa caqligoodu, dadka caqligooda uu saas yahay, dadkaas waylka ah wixii ay heleen ama ay haysan ma haysan karaan, ma haysan karaan, waayo maba yaqaaninba waxa ay rabaan, waxooduba waxa ay naqaan qof ay u qabaan. Marka waa ayaan daro, aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay marka oon idinla qaybsanayaa, aynu iimaansanay intaan helnay, aynu iimaansanay inta aynu helnay. Markaan saas idin leeyahay, anigu ka Daahir ahaan like iyo idinka raadin maayo. Qolaan u badan lahaa sida Abuukar Mahdi iyo kuwan layga raadinaye, qabiil bay taageerayaan, qof bay taageerayaan, wada like baad saaraysaan. Waxba ha ii saarana, dalkayga u saara. Haddaad dalkayga u saaraysaan, ma raadinayo. Qofka raadinaya like-na saasuu yeelaa. Arkaysa YouTube-kayga ha iigu saarin qolo iyo idinkoo idin amaan. Ilaahay iguma xirin. Waxaan doonayaa marka dadka Soomaaliyeedu intaas marka aan xagga uga baxo, anigu waxaan hadalkayga waxaan kusoo koobaya war intaa aynu helnay aynu iimaansanno, dad ma hayne. Intaan marka intaa uga gudbo, waxaan u baahannahay intaan aan helay sidaan ku difaacan lahayn. Ma haysan doono oo wallaahiya waa bilow, hadda waa noo bilow. Wixii dhacay, wixii maxkamadda tegey, waxaad arkaysaan inta noo soo naqatay difaaca bay doonaysaye. Ma qofaan difaacnaa mise dalkaan difaacnaa? Simple su-aasheedu wataa. Waxaan ku talinaya inaan qof difaacani, aan difaacano dowladnimo iyo dalkeena. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan doonayaa waxaan la isku haystay maxaa masuuradan la ordayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo arkay in ay yihiin wada qab qab iyo qalfoof maran oo aan damiir lahayn. Qab iyo qalfoof maran waa run, wax badan baa ka runa, lakin waxaa la rabaa inaynu iska bedelno waxa xun ee aan wada ognahay ee aan wada garan karno. War inaynu bedelno waa wax loo baahan yahay. Xaggee nagala haystaa? Waxaa nagala haystaa beenaalayaal baa inoo yimi. Beenaalayaasha waynu arkayna inay been sheegayaan. Dabeetana maadaama kii nagu qabiilaba, waxaanu samaynaynaa xadiis soo degay wey, xadiis buu noqonayaa annagoo arkayna inuu beenaalayahay. Bal u fiirsa hadda, Muslim baynu nahay. Muslimku wuxuu leeyahay sunno. Sunnadu waa wixii rasuulkooda lagu yaqiinay ee uu samayn jiray. Beenaalaha wuu necbaa. Su-aal baana la weydiiyey oo la yidhi, beenaaluhu xagguu kaga aadan yahay ummadaada? Wuxuu yidhi, ummaddaydaba ka mid maaha. Waa meeshii firi, waa meesha aynu lanahay diinteennii iyo dhaqankeennii. Gaaladu gaalada ahay beenaalaha waxay u yaqaaniin qof aan noolayn, qof aan noolayn. Haddaba anagoo muslima, rasuulkeena sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaydii ka mid maaha. Maxaan marka rabnaa? In aan qofka aan been ku aragno, in aan fogayno, oon fogayno, oon fogayno, oon buurta feera weyne intaan dusha ka saarno aan horay u ridno, naga tag meel xun Alle kaa tuuriye. Hadduu siyaasadda inoo soo dhex maro sidaynana dhexdeena, xataa markaan sheekaysanayno, anigu waxaa leedaha, war kaftan runtana ka hadal. Adigoo kaftamaya haddana runtaa diidin, runtaa ka taganinoo runta ku kaftantee.
Haddii kale waxaad noqonaysaa asaasaq baaba. Waxaan rabaa wax walba waa inaynu markhaati u yeelnaa oon markhaatigooda keenaa haddaynu ka shakino. Soomaaliya in laydinka dhigto kubad maaha ee barxad laydinla tago. War horta baddan waxaan arkay labadii meelood Farmaajo meeshiisa ee TV-ga u diidoonay meel ku horeen odaygii iyo iyaguna kuwa kaleeto maaragtay muxuu ahaa kursiga ka ridanayo, iyagoo dhinac kala jooga oo qoloba ay khudbad meel ka jeedinayso. Dabeetana wixii laga sheegayey anigu cabir waxay sheegayaan macna iima sameeyaan, wax macnaa wallahi misan ii samayn. Waxaan sameeyaa waxa ay ka hadlayaan baan qofka soo qaataa, waxaan soo qaataa maado kale. Dahabka ahi dahab iskama noqdo. Muraayadaha waxaa laga sameeyaa ciid, iskama noqota. Inta ciid dab ku shubto oo kululeyso iskama noqoto. Maadooyin lagu daray leeyihi. Maadadan ku daraa hadalkiisa qofka, dabeetana waxaa isoo baxay exactly waxa uu hadalkiisu yahay. Hadda habeen dhaweed soo idinma lahayn? Habeen dhaweed mathaal yar baan idin siinayaa. Habeen dhaweed ma idin lahaa Fiqi Kadabshiir iyo Sunnatul Shaydaan waxaa dhabarka ka soo riixaya Aaranjaan iyo waslada xaaraanta ah ee dadka Soomaalida ku jirta? Ma idin lahaa anugu? Ma idinku iri habeenkii ay weerareen Sunnatul Shaydaan, shaydaanka sunnadiisu, habeenkii ay meesha la yidhahdo Bohol weerareen, maalintii ay weerareen galabtii baan idiin sheegay, waxaan idinku iri waxayaata rabbi ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir iyo Sunnatul Shaydaan dhabarka waxaa kasoo riixaya Jugjugland, maxay Fogfogland iyo waslada xaaraanta ah ee Soomaalida ku jirta. Tabtii maanta ma idiin soo baxday inay isla socdeen? Horta maadadiiyan ku daray ii sheegaysay waxaan ay tahay. Waxaan rabaa qof weyn markaa tahay inaad qofka wax aadan iska qaadin, aadan iska diidin, laakiin waa in aad barbaraysaa, way arag tahay, midig u ka eegtaa, bidix u eegtaa, hortaada eegtaa, taariikhdii lasoo dhaafay eegtaa, ta soo socota oo dorostaa. Qolooba daalac ma tihid, laakiin qiyaaso kugu filan baad heli kartaa. Waa inaad wax badan oo daacad ah markaad hor keento, qofna aysan waxba kuu yeerin karin, way kuu soo baxaysaa. Ma idinku iri? Ma idinku iri? Sidoo kale habeen idinkaan idin markhaati gashanayaa, wasladan xaaraanta ahi dadkii ay soo riixeen wasaqdii aad taqiineen, laba wasladood waa 12 wasladood. Soomaalidu waxa ay ka samaystaan siyaasadoodu, qabiil sheegi maayo, waxaan sheegayaa siyaasiga Soomaaliyeed ama qabaa'ila ku xiran ama ku xiran, waa 12 xubnood. Laba wasladood oo xaaraan ah baa ku jirtaa oo Soomaalida in laga saaro ay tahay, xabaalaha laga geeyo. Wasladii shishe xaaraanta ahayd markii ay dadkii Raxweyne masaakiinta ahayd waxaad aragteen ay ku dhigeen, kuwanoo riwaayad dhigaya ma arkayseenoo kuwo kaleeto iyagoona aan caqligoodu saafi ahayn ama xanuunsan oo siyaasiyiinteenna ka mid ah oo ay kamid yihiin Idris Dhakhtar oo isagu dhakhtarba u baahan iyo ay leeyihin waan u hambalyaynaynaa, kuwana ay show off dhigayaan. Ma idinku iri macno kalea ku jira? Waxay doonayaan inta taa la eegayo oo lagu fooraro wiilashii ay hawiyenimada u dilayeen ee Murusaday bay saari doonaan mididay maxkamad soo saarayaan. Rabbi baan idinku dhaarshay, idinkaan idin markhaati gashanayaa. Soomaaliya ma idinku iri? Maalintii aan iri, maalintii ku xigtana dinow rabbulkacba way sameeyeen. War nin weyn iyo waayeel baa wax la weydiiyaa. Haddaad maadada ku darto, haddaad wax walba iska waxaa soo baxaya wax alaala waxaad odorosto, waxna waa qaldami karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay maxaan ku gaaray? Waxaan ku gaaray in waxaan aan ka eego daacadda, waayeelna aan ahay, nin weyn aan ahay, adduunye aan aqaano, dadka dabeecadihiisa aan aqaano, dhaqanadooda aan aqaano, waxa kasoo baxay karana dabeetana aan u darasi karo. Beel dhaqanna aan kasoo jeedo, dhaqan hagi jirta awal. Intiiba way dhacday, labadiiba wataa dhacday. Marka hadda barnaamijkaas kama hadlaynin, laakiin waxaan ka wadaa kan hadda aan ka hadlayo baan simbol waxaan idinkugu soo qaaday inaan maadadana ku daro tan hadda taagan, inaan maadadii lagu dari jiray intaan ku daro aan wax ka soo saarno. Waxaa muranku ka socoyaa, waxaa sheekadu ka socotaa, Waxaa labadii meelood oo dhinaca Farmaajo iyo dhinaca qoladii kale sheekada ka socotoon labaduba dal ahayn, qaran ahayn. Qaranku waa ka wenye, dalku waa ka wenye, iyagu nooma aha qaran. Dhulkana annagaa leh, baddana annagaa iskale. Riwaayadihii ka socday hadda Xasan Cali Khayre kala soo qaadanaya, khudbad aad u qurux badan buu jeediyey, laakiin intuusan khudbadda jeedin wuxuu aniga ii sameeyey calaamad kale. Nin cayra, nin Habargidira, Habargidir isma haysatee, cayra oo cayr iskuma darsanee, Habar Ejiya oo waxa lasoo dhaafay ku baxaraysan inuu ka saaro, inuu ka saaro. Sababta oo ah 100% waxaan ogahay nin Habargidira oo cayr ah oo Habar Ejiya oo baxaraysan oo waxa lasoo dhaafay ku baxaraysan, nin Murusadaha inuusan dhulka lasii gelihin. Kelmaduuna maqlayseen? Caawa beri baa lagaa dhigay buuri, caawa beri baa lagaa dhigay. Anigu marka waxaan rabaa Xasan Cali Khayre, waa run, wixii hore inaan isku ereeryelno waxba noo samayn mayaan, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya riwaayadaha la dhigayo bal aan su-aal iska weydiino. Horta baddan feri waxay ku leeyihiin MOU-gu sax buu ahaa, kuwana waxay ku leeyihiin MOU-gu mayane sax ma ahaynoo waaba kii baddana lagu dhiibay oo maxkamadan. Horta kaalay, maxkamad waxa la isku haystaa la geeyaa sooma? Bal caqliga dadka, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqliga dadkani waxa ay ku hadlayaan markaad fiiriso, bal u fiirsaya. Axmed Cali Daahiraa sheegay nimankan taalla inoo dhiso waay dhinaca dhaha. Dhinacii kaleeto waa dhinacan waa ujeednaa oo maxkamadaaba lala tegey. Maxaa la intaanaa nagala gooyey, hadda intaanaa nala siiyey. Muxuuna ka yimid? Isfahamkuu ka yimid. Kuwa waxay ku leeyihin maya isfahamku. Bal u fiirsayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Firi, waxaa la leeyahay waxaa sax ahaa Shariif ma ogi inuu yidhahdo sax yahay. Hadda xalay hore waxaa daawanayay weligay adduunyada intaan ku noola inaan go'nay oo aan ba'nay waa habeenkii rajabeelka igu dhacay. Rajabeel xeer ilaa ku-xigeenkii xeraalyaha guud ee qaranka ninkii ahaa, nin jareer u eg, magaciisi meelahaan ku qortay, markaan idiin sheegi doonaa. Nin jareer raxan weyn uu yahay ogaanay. Waa xeer ilaaliya ku-xigeenkii dhannaa ee qaranka, Axmed Cali Daahiro malaha ku xigay baa wuxuu leeyahay badda dadkii badbaadiyey waxay ahaayeen Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa xeraaliya ku-xigeenkii dhannaa ee qaranka. Ilahay baan idinku dhaashay. Waa campaign oo haddaa yaa baxareeya. Marka haddaan taas weydiino, yaa baxarka gelaya? Soo su-aal aynu in is weydiino maaha. Yaa baxarkan keenay marka? Mase baxarba maba jirinba, khatarba maynaan gelinba, waxa nagala gooyey iyo maxkamaddu waxba kama jiraan. Waaya, hadday kuwaasi sax ahaayeen, marka baarlamaankii joojiyey, ileen baarlamaan baa joojiyey, baarlamaankii sideedaad miyuu qaldanaa? Su-aasha aan isweydiinayno waa taas. Waa in Shariif aniga ma ogi ayaan lay weydiin intii uu yiri waa inay sax naqataa ama ay tani sax naqataa.
Marka u horeysa, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaahaysiin waxaa noola keenay waa heshiis. Heshiisyada lala galo dowladaha aadnabiga ah, sharciga wuxuu noo dhigaa ama sharcida adduunku ay dhigeen baarlamaanka in la geeyo dowladdaasu ay leedahay, baarlamaankaasu inuu ka doodo. Afka aadnabiga waxaa lagu yidhaha rectification iyo derectify. Derectification waxaa waaye marka la diido, rectifyna marka la ogolaado waayo. Waxaa cad oo meesha yaalla oo qadiyada hoo cadoo loo codaynaa, annaga heshiiskan baarlamaankii Soomaali haddaan nahay inaan ama yeelno ama diidnaana laka rabaa. Qodob saddexaad ma jiro. Marka haddii aan yeelayno, waa inuu sabab leeyaho dana uu jirto dalkeenna iyo dadkeenna.
Haddaan diidaynana waa inaan maslaxad darro dalkeenna oo dadkeenna ku wajahan aan ku aragno. Su-aasha meesha taal waxaa waaye, heshiiskaan ma yeelaynaa mase waa diidaynaa? Wax hore loo dhigay wax gadaal loo dhiga male. Haddii aan diidayno, baarlamaanku ra'yi iyo rabitaan iyo saaxiibnimo wax kuma go'aamiyo, wuxuu wax ku go'aamiyaa cod. Waxay noqonaya markaas inaan yeelayno, inaan diidayno, inaan cod gelino. Waxaa soo baxday heshiiskan inuusan anficin, inuu beraysan yahay, in shaki badan uu ka yimid, aqoon-yahanada baduhu inay ka hadleen, 38,000 oo square kilomitir oo badda dhexdeeda in la qaatay. Qariyad annaga iyo Kenya noo saxneed ma jirin. Qariyadda waxaa saxay isticmaalkii dalalka kale haysan jiro, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Kan waa la soo leexiyey. Leexidaan diidaynaa. Waa inaad diiddaa oo ka codaysiin, waana mahadsantihiin.
Waa inaad diidaan, ka codaysaan, waa aad diidaan. Way Maxamed Khayre Afrax, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee joojiyey isfahamkii. Horta isfaham muxuu yahay? Isfaham waa aniga iyo adigoo wax ka doodna, dabeetana isku af garanna in aan waxaa hor wadno. Anigoo malihi baddan waa la gatay, anigoo malihi Ilaahayna igu cadaabi maayo intaasoo lacagaa la qaatay, Ilaahay igu cadaabi maayo oo ka been sheegi maayo, laakiin waxaan caddaynaya oo Ilaahay la hortegaya, oon Ilaahay la hortegaya inay khalad ahayd arrintani, in ay joojiyeen baarlamaankii. Maxamed Qanyare Afrax oo kamid ahaa dadkii mooshinka keenay ee geeyey baarlamaanka na waa ku mahadsan yahay, iyo baarlamaankaas oo dhan. Labadiibaa wada fiican, absolutely dad caafimaad qabaa ma yidhahdaan. Wallaahan iyo bilahi batuunkaba legad Allaha ka dhigay dadka is iibiyey ee is addoomeeyey, xataa taas ma qaateen, is addoomeeyey. Ala socotaa waa. Waxaan leeyahay labaduba ma wada saxnaa karaane, tumaa noo qaldan. Ma wada hadalkii la dhigay ee ay nimanku galeen ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu maskiinsan yahay wixii meesha geystay, ee Shariif uu ugu weynaa, ma ogi aniga hanii weydiinina, uu ku xigay ninka la yidhahdo dilka Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu maskiinsanaa, ugu yaraayo, ugu awood yaraa ee ay u direen, ma dembiga ma kuwaasaa qaadaya mase waxaa qaadaya oo yani oo kuwaas way saxsanaayeenoo waxaa qaadaya kuwii maxkamadda inay intani ka timaado maxkamad lagula mintido oo kuwii keen labadaasi ma taha? Mase baarlamaankaa qaadaya? Baarlamaankii joojiyey, ma baarlamaankii joojiyey baa qaadaya mise ilan waxaanoo dhan yaa keenay? Baddan waa lagu qasbanaa in maxkamad la geeyo, cid kasta oo joogtaana geyn lahayd, walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh, walaa jinni jinni, qof kastaa geyn lahayd abo, qof kastaa geyn lahayd. Tani waa teeni. Weliba waxay sameeyeen berigii Xasan Sheekh oo kaleeto, waa la quursaday, inta la ballameen Kenyaatigii oo imaan waayeen oo haddana la ballameen oo haddana imaan waayeen, yacni quursi qarban waxaanaa wax lala shiraa camal dadkoodii ay saan yihiin, ilaa waa la ogyihiin dowladeeduna ay ka dhamaalaadahay inay boosaska boobto, dhulka boobto, gabdhaha dhoofiso. Jigjiga waa xor xorriyad ma baahna tirahdo. Jigjiga Cabdillahi ku reeyay Islii qaraxa ka dhacan ka nacba kan Muqdisho yidhaahdo, iskoolada boobaya. Ruuxaan wax dadana maahane, wixiina iskaga dhufsada. Way quursadeen, dabeetana maxkamad saasay ku tagtay, sibiq bay ku gashay Kenya. Ilaan waa addoontaasoo caqli ma lehe, baalkaas ay liqliqayeen caqliga kasii gubaya, muxuu ahaa, galeydu kuuskuusnaday liqliqayeen. Dadka Soomaaliyeed giddigooda waa mahad celinaya ee ka daba tegey ee arrinkaa maaragtay ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii sideedaad ee arrinkaa joojiyey baan anigu uga mahad celinaya. Wixii ka dambeeyey habeenkii waynu wada dhegaysanaynayo, Mahdi Guuleed iyo Axmed Cali Daahir iyo habeenkii lasoo diray guddiga loo saarayay waynu wada dhegaysanayna. Ra-iisul wasaaruhu uu lahaa guddi baa ra-iisul wasaaruhu u saaray.
Farmaajona waxaan uga mahad celinayaa, been lama sheegee, inuusan ku faragelin arrinkaa nimanka u dhiibay. Xasan Cali Khayre u dhiibay xukuumaddii, kumana qabsan. Dariiqaan una mariyay, isaguna guddiyuu u saaray, idaacaddaana ka dhegaysanayn, waynu daawanayn. Anigu wax aan markhaati lahayn meesha ma keena calow, aan markhaati lahayn sidaydaba ceelka ma keeno, waa laygu yaqaanaa. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrinkaa ka qaybta, Xasan Cali Khayre gooni uma lahan, Farmaajo gooni uma lahan, Xasan Sheekh gooni uma lahan, anigu gooni uma lihi, adiguna gooni uma lihi. Haddii Muna Sharmaan iyo ninka la yiraahdo, Ilaahay oo naxariiste, Saalixi aan uga mahad celiyo, yes, waa sax wey meesha ay ka bilaabata, laakiin Saalixi iyo ma ahayn. Hadda dadku Saalixi iyo waxay ka bilaabayaan iyo Muna Sharmaan kama bilaaban. Kow, haddaad xasuusataan, horta waxay ka bilaabatay oo baarlamaanka intaan la geyn, waxay ka soo bilaabatay wiilal dhalinyaro ah oo qabiil walba laho Soomaaliyeed oo ku dhashay Canada, khaasatan meesha la yidhahdo Alberta, iyo wiilal kale Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo ku dhashay Norway baa isla soo hadal qaaday. Waa ciyaalkii ku dhashay dholka sheegay, waayo anagu maba lihinba wax bartay culunta badda, dad wada mugdi oo qab iyo isqabalaax ismaalaayacniya mayla socotaan. Kuwa noocaasa ayaa waxaan isleeyahay dadka noocaasa wiilashaasaa bilaabay. Markii ay bilaabeen ee ay haddii la ku ranya arrintii kor u qaadeen, waxay gaartay Muna Sharmaan iyo dad Faasiye iyo waxaan cantara baqashkan ay la boodbooday iyo anaa ugu soo horreeyey iyo Caliyaa ugu soo horreeyey iyo Khadiija. War aniga qolo waliba inay isbadbaadiso ha isku daydo, absolutely waxba kama jiraan. Kow, wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay oo ciyaal fish anjibisa oo jaamacada meeshaas ka dhigta, oo qaarna ay reer Alberta Canada yihiin, qaarna ay yihiin magaalada ay joogaan ma hubo mana xasuusto, laakiin ay yihiin Norway. Labadaasoo ciyaalkaas ahaa kow ka sheekaysta. Horta wax ayagaa istusaaleeyey, waxay u soo gudbiyeen dad Soomaaliyeed oo kaleeto ay aqoon ku filayeen oo Muna Sharmaan imay kamid ahayn ma aqaan. Kadibna arrintaas ku baxda. Horta dadkani waa wada xaqiir. Ayaan daradan haystaa waxay tahay qofkeeni wax qabtaa waa xaqiraynaa. Xaqiirkuna muxuu yahay? Ifkana waa ku ceebaysan yahay, aakhirana waa ahlonaar, nacladna Allaha ku rido. Waa xaqiir layn soomaydaana garan. Waxaan leeyahay marka annagu waynu ogeyn dhalinyaradaas meesha mayd ka maqasheen dhalinyaradaas oo lasoo hadal qaaday. Cariyaa maqlay, cariyaa maqlay oo ii sheegay dhalinyaradaas oo lasoo hadal qaaday. Ma jirin, lama soo hadal qaadin. Muna Sharmaan iyo waxaa laga soo bilaabay iyo Saylici, ninka la yidhahdo hadii la Saalixi, balse labadaas masuuradooda lama soo qaadane. Farmaajo masawirkiisa iyo waxay siteen masawiradii ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ee Xasan Sheekh iyo Cali Cabdishakuur. Badan haddii la difaacay, haddii la khasaaray, haddii wax la faa'iiday, war ma waxaa keenay baarlamaankii sideedaad mase waxaa keenay Xasan Sheekh iyo Shariif? Yak, been maan sheegeynaa, been maan sheegeynaa. Aniga xaqiir kuma jiro, nacas kuma jiro, waxba weydiina. Laakiin hal wax waxaan qirayaa oo Ilahay hortiis ka qirayaa inay kow bilaabeen dhalinyaradaas. Wixii wada waxa la yidhahdo af Soomaaliga waxa ay ku yidhahdeen isfaham. Isfahamna waa aniga iyo adigoo wax isku fahamna. Maxaan isku fahmi karnaa marka? Shaatigaygan, jaakadaydan aniga iyo adigaa isla leh, ma isku fahmi karnaa? Absolutely iskuma fahmi karno, ma isku fahmi karno. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay ma jiraan. Horta ko waa in aan beenaalaha diidno haddaan dad nahay oon dad wax isku falayaan nahay. Hadda kadib qof kasta oo been noo sheegay, qof kasta oo been noo sheegay, waa inaan iska fogeynaa, waa in aan la xisaabtanaa. Qofka aan wax u dhiibanayno waa inaan xisaabinaa. Horta ma beenlooba? Been ma yaqaana? Ha, oo hadduu yaqaano muxuu idin sheegay? Waxaasuu inoo sheegay. Waa inaan qof aan marka been ku naqaano yaynaan soo dhawaysanin. Gaalka qolof talebahan wallaahi soo dhawaysan adigoo Islaam ah Oo rasuulkaaga yiri beenaaluhu ummadayda ka mid waxa aad ula ordayood calaamadiisa ula orday ama aad ula orday masuurkiisa, Allaha ku cadaaba adiga isagabe. Maxay tahay inkaar qabay? Qof dal ma noqdo, qof qaran ma noqdo, dalka ayaa qiima inoo leh. Intaa markaan intaa yidhaahdo, waxaan raacinaya oo keliya hadalkayga kusoo ganaanudaya. Warnimanyo, dalka sidaan laguma daafacan karo, wallahi inaan lagu difaacanayniyo bilah. Cadowguna indhahay nagu hayaan. Dad dal dadkiisu ay fog fog falligaalle, muxuu yidhi, fag fag falligaalle, oo aqoon-yahankiisa iyo qoraagiisu yahay fog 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 falligaalle maaha, uu qoraagiisa iyo aqoon-yahankiisu yahay. Oo haddii Alla idankeeda leeyahay madaxweynaha midka raadiyaha uu yahay kii baddaas baxarka geliyey. Ma ogi aniga ay weydiinin, nimankaas weydiiyey. Wareelma adeerayaalo, waslada xaaraanta ah ee Soomaalida ku jirta ee hadda isu soo sharaxaysa Dani, dadka ay wax ka soo raadinayaan. War walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Xasan Vijay Kumar oo aan naqaano oo mahambeeye ah, xaar xaarte mahambeeye, maxaa ii haray iskuulka daf, jaamacadda daf, dhulka bannaan la carar, shaneemada, qofka noocaasa iyo marka Muqdisho oo qarax ka dhaco, anigoo mas-uulka ahay, waxaan aniga iiga waxaan kasii nacbay Islii markuu qarax ka dhaco iyo Jigjigo. Waa xor, xorriyadna uma baahan. Wareelmaadaro kuwa damiirkooda uu sidaa yahay, wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi aysan dan noo wadin ee aan dan raadsanno. Aan xaggeen ka xisaabina? Waxaan ka xisaabina, war nin walbo maxaad geysatay? Nin walbo maxaad geysatay? Laba, been yaa noo sheegay? Qofku hadduu been noo sheegay, waraan ka fogaano. Beenaale waa laga fogaadaa, waa laga fogaadaa. Beenaaluhu waa calaamada lagu yaqaano, waa waxa lagu yaqaano. Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq Xuseen. Wuxuu yiri meelay uga dhigan tahay mogta. Wuxuu yiri okay, Khayre ka waran haddaad been ka hesho oo uu been noo sheego, ka fogow, waa beenaale ilay. Qof kasta oo been noo sheega, hadduu isaguna been noo sheego, aan ka fogaano. Maqlaysaa? Hadduu isaguna been noo sheego, aynu ka fogaano. Qofkii wax qabtay aynu qaadano, kii run noo sheega aynu qaadano. Waa noo wada dan. Khayr aniga dalna iima ahan, diinna iima ah. Waa qof aad baan ugu ayaanu leeyahay waad mahadsan tahay wixii uu qabtay. Maalintii uu been ii sheegana, wallaahi waa ka tegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan taageerayay maalintii uu yiri waad ogeydono, maalintii uu yiri doorasho qalloocan ha la galo. Farqayrow, bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa baa aniga yiri. Farmaajihii baa shaati ka toshay isla iyadii haddana oo yiri doorasho qalloocan anaadu, isagoo isaga ay waajib ku ahayd inuu yidhahdo may, doorasho toosoo shacabku iska leeyihin. Maxaa yaag yaalla marka? Maxaa yaag yaalla marka Farmaajo? Waxaan rabaa marka ila mid noqdo oo dalka iyo diinta iyo damiirku iyo qof idiin naqan yaan la idin yeelan sida Batuun kabalagadoo kale. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego berrito, wallaahi iyo bilah, daar socolo idiin dhaarta waa taqaanaa. Wallaahi iyo bilaahi waxaan idiin sheegi doonaa arrin aad la yaabtaan, aad ku diirsataan, qola ay ku gubato, ay ku samirto, ay karkaarka ku weydaarato, oo cad oo bannaan oo nin uu ku tegayo oo weliba jeel uu ku gelayo, oo aan soo helay, aan soo helay, igu wallaahi, igu wallaahi, bilow ilaa dhammaad.
Anigu baqbaqlayaasha sida balwaan iyo baracda iyo inaan ahay way ogtihiin. Been aanan sheegin, labana aanan isku dirin way ogtihiin. Laakiin hadalku hadalka qofka ha guba hadduu rabo, runtan ka beegsada. Diinu warabulciza, waxaan idin hayaa Ikraan meeshi lagu dilay, goorta la dilay, meesha ay ku aasan tahay, xabaalaha naftirkoodii adduunkii aan idinku haya, iyo qofka sababtu ay tahay, iyo ragga beri noqonaya oo hadda lagu dhegan yahay oo aan dembi yeelan doonin, dembiba aan yeelan doonin. YouTube-kaaga beri ku heli doontiin, wallaahi baan idin idin bilah. Xabaalaha magacooda, Ikraan goorta ay dhimatay, Allah ya raxman raaximin, way dhimatay, halka lagu dilay, xilliga ay ahayd, wixii ay ku sababeeyeen iyo qofka ay aabba leedahan idin hayaa. Waa inoo berri. Aad baan u daalanahay, maskaxdayda waxaa aada u daaliyey wixii aan maanta idin sheegay. Waxaan rabaa marka kuwa rajo leh oo calan iyo qaran, calan iyo qaran, ciid iyo dowlad iyo dadnimo nin u qaboo sitaa beriyey sabrayaan. Wallahi beriyaan leeyahay alfa salaama, go home. Beriyey baxayaan haddii Ilaah yidhahdo. Qof aan la wadaagay weli ma jirto. Diinu wa rabbulciza. Shaneemooyinka markii aan lahayn, shaneemada waxaa lagu dhiji jiray filinka kaartadiisa lagu dhiji jiray, kaartaliinkiisa caawa filimka socda ama habeen dambe ama wiiga dambe aa lagu qori jiray dumaani oo kaleeto. Documentariyana maxaa la sheegay, boorsamiintana waxaan kusii fiirsan jirnay kan aan hore aan galnay aan kusii fiirsan jirnay. Kan hadda waraaqiyan idin dejiye wa boorsamiintada wa magacyay la baxeene. Haddaanay berri anugu banaankaan soo dhigaa, wallaahi haysan guduhu ogaanaya billahi. Waxaana la wadaagay saraakiil Soomaaliyeed oo arrinkaas ogeedoo wallaahi ah. Intaas xagga iga dhig waa boorsamiintadii, waa inoo berri. Waxaa idiin soo haray arrinkan baddan hadda aan ka hadlayno, baxarkan kuwa geliyey. Waxaan idiin hayaa afhayeenkii dowladda xilligaa jirtay ee Shariif u madaxweynaha u ahaa oo nool oo jooga, isagayaan waraysan doonaa, halkanaan kasoo daynaynaa siday wax u dhaceen iyo qaladka cidda iska lahayd. Kana waa saxan yahay, kana waa saxan yahay. Af maa sheegay taa taas af maa dadoo in lagu sheekeeyo. Khalad baa dhacay, waa la gatanay dhima, lacagaa la qaatay dhima, aqoon la-aan baa keentay. Galaalaa been sheegaa miya? Marka Axmed Cali Daahir ayaa wuxuu yiri waa intaa lala dhiso taalla taalla abuurniya waraa dhegeyso. Ani Cabdishakuur aniga ii niqamaayo, ii niqamaa dhul, ii niqamaayo iyo Shariif toona. Su-aal: Axmed Cali Daahir marka uu saas dhahayay, yaa ra-iisul wasaare ah? Ma xasuusataan horta yaa ra-iisul wasaare ah markuu saas dhahayay? Mise isagoo ra-iisul wasaarihiisa ma ka hor imaan karayaa? Intaas qeexa sow kuma qasbana inuu saas yidhahdo. Ma fahanteen? Axmed Cali Daahir waxaa wasiir u ahaa, waxaa ra-iisul wasaare u ahaa xilligaas ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid jooga, Xasan Sheekhana madaxweynaha. Maxuu dhahaa marka? Waa intaa loo dhisma waxaa xaggaa lagu arkay marka? Yuusuf Garaad miya? Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad iyo dadka aan fahansanayn dowladnimadaba galabta ugu qosol badnaay. Waxaa ku yihi saaxiibkay, in adeerkay, waxaa ku yihi waxaan idinla wadaagi doonaa, ku yihi waxaan idinla wadaagi doonaa wixii meesha ka soo baxay markii maaragtay, muxuu ahaa, ay ka faalloodaan dadka aqoon-yahanada ah. Baan maaragtay maxaa noo sheegay adi markaas? Aniga waa dhegeysano haynaa. Asiga meeshuu joogay amaho meeshiyuu tegey, wafdigiyuu kamid ahaa, soomaha inuu dadka la wadaago. Waxaa ku yihi markii la falanqeeyayaashu ay ka falanqoodaan kadib, wuxuusan fahmino waxaan maxaqarada maxasax uusan fahansanayn.
Marka iyagu ka falanqoodan kadib baa haddii Ilaahay ku roon yahay baan idin sharaxaya beerka Alla kuwa. Aniga waxaan rabaa marka ku Cabdishakuuraysan waree dhahay beerka balaaya haydin goysay, caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo diin baydaan haysana gurigeyn haba ee ina Cabdishakuur habaraa dhashay dantiisa keliya fiirsanaya, badna kuu naqan maayo, bad ku dhace xayawaan yo xayawaan ku dhalay badallaha kugu riday. Ma ogi, ma ogi ninka yidhi muxuu ka waday? Moogi maxay tahay? Aniga hay weydiinine, moogiye nimankaas weydiiye. Waay haddii wax fiican ay yihiin, yes, anaa sameeya, wax u dhiwaay balaaya kula xagla xumaatay warino dadku xagla xuma oo dhaqan xuma oo qaab darana wejiga Alla idinka gub. Tani waa baddeeni, dadaana baxar geliyey, waana laga soo bixiyey. Haddii lagasi la yidhahdo, haddii Farmaajo iyo ay noqoto inba Farmaajo aanba siinaya ho, wallaahiya oo wallaahiya bere laysu sheegaa. Aniga tani waa baddaydii. Farmaajo gabdhaha ha qasho, kuwa ha yidhaahdo waa ciyaar gooniyaha lasoo barayaa oo Turkiya ha la geeyo, haddii ku ranyay wiilasha ha tahriibiyo, laakiin baddan waa ku dhaanyey dadkaasoo dhan. Waryaa mayaana ilan dadkani baarlamaan ma yaqaaniin oo ra-iisul wasaare ma yaqaaniin oo waa jaahil, oo waxay uga dhigantahay berigii Maxamed Siyaad Barre. Waxay marka kusoo koobeen wax walba madaxweyne. Haddii madaxweyne lagu soo koobaa, Farmaajoha la tegaano. Guusha hadday saas noqoto Farmaajoha qaadanaya oo wallaahiya haddii aan ilan baarlamaankii joojiye ma naqaano, oo madaxweynihii markaas joogay baa lagasigeedii iskale, oo ra-iisul wasaarihii markaas joogay lagasigeedii madaxweynaha iskale, oo caqliga o dhan wuxuu kusoo yuurursaday madaxweynihii. Hadday sidaas tahay, hawsha ugu badan Farmaajaa geliyey, asagana qaadanaya. Ma maqlaysaan hadalku nimi meel u dhintuu leeyahy. Ama ilbaxa oo ilbaxa oo dalkiina u ilbaxa oo dantiina u ilbaxa oo diintiina u ilbaxa oo dhaqankiina u ilbaxa oo naftiina u ilbaxa oo ogaada inaan qof waxba idin ahayn. Tug tug dhalay calan uusan ahayn. Hadda maanta calanka meesha laga soo qaaday masawiradiyaa la sisitaa, qanaf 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 asaa laleeyahay. Waa calan, waa maxaa aniga calan, maxaa aniga masawirnin, ma dalaa, ma calan ba, ma qaran ba, ma dhul ba, muxuu yahay, ma hawa? Waxa aan ku kala duwannaha taas. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ninka la yidhahdo ina bahalka muxuu ahaa, isheeg, Hebel Cali, muxuu ahaa, Maxamed Cali Daahir mu ahay. Haddii uu yidhi nimankan waa in taala loo dhisaa, adeer maa munashar maa nagu tiraahdo, munashar maa nagu tiraahdo, rasuul baad nooga dhigtay adeer. Wuu ku qasbanaa, isagaa ku qasbanaa ra-iisul wasaarihiisa yaar Cumar Cabdirashiid. Ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid moo dhaha tug tug dhalay oo dhiibay, waxuu ahay qaldamay oo dhiibay, moo dhaha. Waa in ay sabab yeelatee labada aan sababayno. Baarlamaankiibaa qaldanaa joojiyey isfahamkaas oo qodob ah, iyo kuwii uu ka joojiyey ee geystay baa qaladka iska leh. Simple. Intaa kadib waxaa leeyahay war intaa noo hartay aan difaacano, inta noo hartay aan difaacano. Intaasaan ugu leeyahay. Waad mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa. Berritana warkaasaan idiin soo sidaa haddii alla yiraahdo. Beri la kala tegaya haddii alla yiraahdo. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaysan sii wada joogeyn ee berri waxaan tusihaa waxa balaayadu ka taagan tahay hog meeshuu ka jiro. Aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh. Like idinkama rabo, baahi uma qabo, idinkama raadinayn. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inaan runta idiin sheego oo danihiina garataan keliya baan anigu idinkugu imi, iyo inaan dalkaas wada leenahay oo aydan wada noqonina sida batuun kabalagad oo la leeyahayoo SNM layskama dhigee waa loo dhashaa, SNM layskama dhigee waa loo dhashaa. Yiri aabbahay iyo awowgay waxay ku abtirsadaan Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq.
Addoonkaasaa nahay eberkiis ah iyo waslada xaaraanta ah ee Soomaaliya ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.